Waa maalin kale iyo maanta waxaan ka soo warramaynaa degmada Afgooye oo ka tirsan gobolka Shabeellada Hoose. Sheekadeennan maanta waxay daarnaan doontaa xaaladda ay ku sugan yihiin dadka ku nool daafaha webiga ee degmadan Afgooye.
Xaafadaha ku yaala hareeraha webiga sida Damaley, Aytiro, Siigaale iyo kuwa kale ayaa gudaha u galay daadad ka yimid biyaha webiga Shabeelle. Haddii aad doonaysid inaad aaddo xaafadaha qaar, waa qasab inaad raacdo laba doon oo kala duwan. Waana xaqiiqda dhabta ah ee ka jirta halkan. Dadka qaar guryihii ay ku noolaayeen waa ay ka baxeen. Sidoo kale waxaa go'ay beerihii ku yaallay hareeraha webiga. Qaar ka mid ah dadka ku dhibaataysan xaafadda Aytiro ee degmada Afgooye ayaa noo sheegay inay u baahan yihiin in ugu yaraan ay helaan jabaano ay caro ku shubtaan si biyaha ay isaga celiyaan.
Dhibkaani haasta gargaaraan u baahannahay. Hatee cara iyo wixii la helaayo guryaashaana waa kan biyihii yaa noo soo galeen, saanaan nahay. Gargaaraan u baahannahay oo degdeg eh, walaalahayna muslimiinta inay gacanta naga qabtaan oo inoo gargaaraan. Intaasaan u baahannahay. Dhibkaasaani heesta anaka rafaadaan ku jirnaa. Ilmihii haddaa ka tagtid walwal biyaha maa kaa qaadi doona, say naqan doonaan. Suuq ma aadi karna, meelaan aadi karna male, silacaan ku jirnaa anaka.
Hadda guryahan walka bihi, kan walka bihi, ilaa iyo 19 guri ama walka bihi, ku dhawaad 20 guri walka bihi. Malka jiro dad shoo, dad qaar dad ay kor fuulaan, dad qaar ijaar ay waayeen, dad qaar waxaa la dhahay ilaa iyo 4 beri mudlan qabad, ilaa 4 beris guri ka halaaso, gurigan iskinga jar. Haddii waaytana koley ani ilmoogay man ariiriyaas balaanka iska bah, taas ay taaganta. Dadkeedii meeshii ka baahanta meel ay galaayaan male. Id maanta kor sanadaada kortana ma anaa male. Baasha waxa waaye iska xaqiranta. Marka waxaan ka codsadaanee meel kasta rogaan dowladda Koonfur Galbeed iyo kuwa federaalka, Allah subxaana wa tacaala wax qabada kor. Haddii dadkan wax asan qabada kortaan, sidan dhaqsiyaha badan gurmad degdeg emergency inaan soo gaari kortaan, waana soo gaartaan dhibsho meesha aysan aragtaan.
Ilaahay horta anaga soo gaara, kasoo gaarsimada Ilaaha iska leh. Aadan dadaal unbuu leeyahay. Webigu waad u jeedaa meeloo noo sii jira, wax yaroo noo jira webiga, dhowr mitiroo noo jiraa. Hay-adda samafalka iyo muslimiinta walaagaal Ilaahay wax u dhiib, waxaa noo soo dhiibaano. In Allah mac saabiriina.
Sida ay sheegayaan bulshada hareeraha webiga ku nool, fatahaadda hadda ayay bilow tahay, waxaana macquul ah in laga barakaco xaafado badan oo degmadan ka tirsan. Guddoomiyaha degmada Afgooye ahna duqa magaalada Cabdulaahi Maxamed Cusmaan Hiraabe ayaa sheegay in dadka ay feejignaadaan, ugu yaraanna ay badbaadsadaan hantidooda iyo naftooda. Sidoo kalena waxa uu sheegay in cid walba oo kala shaqayn karta arrintan ay u baahan yihiin.
Fatahaadahan waa bilow. Meelihii oo awal aan ka filaynay ma gaarsiisana ilaa hadda xaaladaha, laakiin way iska taagan yihiin. Roobabka hadda haddii uu soo bato, waxaa laga yaabaa inay soo gaaraan xaafadaha hor leh. Dadkana mar walbaba inay iska fooljignaadaan, ka fogaadaan xaaladahaas. Waxaa laga yaabaa in biyaha uu gaaro xaafadaha hor leh. Annagana waxaan rajeynaynaa insha Allahu inaan karaankeena qayb aan ka qaadano. Cid allaala ciddii shaqada ku lehna inay si degdeg ay ku soo galaan. Aadaan u mahadsantihiin. Waxaan rajeynayaa insha Allah fariintan inay cid walba gaarto. Degmada Afgooyana waxaa waaye waa degmo oo u nugul fatahaadaha. Webigana waxaa waaye waa hadda meeshii oo aan ka filayna ma joogo. Insha Allah waxaan rajeynaynaa in intaan Ilaahay noogu ekeeyo.
Ibraahim Maxamed Mayow, telefishinka iyo raadiyaha Dalsan, doomaha isku xidha xaafadaha Raqayle iyo Dhagaxtuur, degmada Afgooye.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.